Wa min manaaqibihi waxaa ka mid ah, radia allahu tacaala canhu, saxaabiga Tamiim binu Aws la yidhaahdo manaaqibtiisii waxaa ka mid ah fadaa'ishiisii, ana nabiya sala allahu calayhi wasalama xaddatha canhu, Tamiim buu ka sheekeeyey, cala almimbari qisata aljasaasa ayahay iyo wadajaal ayuu ka sheekeeyey, oo yani waxaan la yidhaha dajaalka oo yani meel buu ku xidhan yahay, wuu nool yahay baa la yidhaha hadda, oo yani meel bad uu ku xabaadsan yahay. Marka Tamiim baa wuxuu usoo sheegay inuu asagu soo arkay. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam asxaabtii buu u sheegay oo wuxuu yidhi wixii aniga aan inkaga sheekayn jiray wax la mida ayuu ninkaan ii sheegay ayuu ku yidhi. Qisada xaasilkeedu waxaasiluhaa waxay ahayd ana nabiya sala allahu alay wasalam jamaca saxaaba, jamaca naasa, dadkii buu kulmiyey. Falamaa xadaruu, markay soo xaadireen oo waqadaa salaatahu, salaadii uu dhameeyey, jalasa nabigu waa fadhiistay cala almimbari walxaal huwa yadxaku, uu qoslay. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: liyalzim, ha laazimo, kullu insaanin musalla, qof la arkaba meeshuu ku tukaday ha fadhiyo. Uma qaala nabigu wuxuu yidhi: atadruuna, ma garanaysaan, lima jamactukum, waxaan yani idiin soo jamciyo aan idin leeyahay fadhiya? Qaaluu waxay yidhahdeen: allah warasuuluhu aclam. Qaala wuxuu yidhi nabigu: wallaahi baan ku dhaartay, maa jamactukum, in maana jamcinin, liraqbatin yacni walaa lirahbatin waay, yacni waxaa sawaab waxaas iyo waxaa sawaab baa laga helayaayo, yani raqbaha inaan inkaga sheekeeyo ama wax kaloo aan doonayo ama maaha rahbi wax cabsi leh oo inaan inkaga idiin sheego midna inmaana jamcinin. Walaakin jamactukum, waan idin jamciyey, lianna Tamiima Daari, ninka Tamiimu Daari laya, kaana rajulan nasraaniya, nin wuxuu ahaa nasraani ah waay. Fa jaa'ahu, wuu yimid oo fa baayaca, wuu mubaayacooday oo wa aslama, wuu islaamay. Wa xadathanii, wuxuu ii sheegay, xadiisan, xadiid, xadiidkoo waafaqa, waafaqay, alladii kii kuntu aan ahaaday uxadisukum, mid idinka sheekeeya, cani ilmasiixi dajaal, tilmaantii iyo sheekadii aan Masiixu Dajaal idinka siiyey sheeko waafaqday oo la mid ah ayuu ii sheegay ninkaas. Xadathanii, wuxuu ii sheegay, annahu asagu rakiba, inuu fuulay, fii safiinatin baxriya, doon inuu badda ku fuulay, maca 30 rajulan, yacni 30 nin ayagoo ah oo min lakhmin iyo wajudaamin, labada qolo ka dhashay. Fa laciba bihim almawj, yacni baddi baa ku ciyaartay, macnaha waxa weeye baddi baa kacsan, baddoo kacsan bay ku hagaageen. Badda hadday kacdana doontu meesha ay ku socotay wajahdeeda kuma soconaysa, meeshay rabto hirku la aadayaa hadday mar baddu kacdo, khiyaarkaa ka tegaya doomaha. Marxaba. Marka baddi oo kacsan bay ku hagaageen, markaasaa hirkii baa kolba dhinac u watay shahran, hal bil uu kolba dhinac u watay, filbaxri, badda dhexda. Fa yacni marxaban. Fa arsuu ilaa jaziiratin, markii dambe jasiirad bay u dhowaadeen, ay qaarabuuha, way u dhowaadeen, xaytu meel taqrubu shamsu, jasiiradaana waxay ku taallaa dhinaca qoraxdu u dhacdo waay, halkaa galbeedkay ku taallaa. Fa jalasuu, way fadhiisteen. Markay arkeen meesha xeebta iyadoo jasiiradda markay arkeen ayay waxay ku fadhiisteen fii aqrubi safiinati, safiinada, yani doonta aqrubkeedii bay ku fadhiisteen. Aqrubkana waxaa la yidhaha doomaha yararka ee doonta looga dego, doonta markii la fuulayo, markii alaabta laga dejinayo, kuwa yarka ee yani la xidhiidha ee lagu dejiyo ayay ku degdegeen waay, kii bay ku degeen. Fa dakhaluu aljaziirata bay galeen, meeshii xeebta iyadoo jasiiraddayd bay dhex galeen. Fa laqiyathum, waxaa la kulantay, daabbatun, daabad baa la kulantay, kabiiratun, weyn, kasiiratu shacari, timo badan, laa yadruuna, aysan garanaynin, maa qubuluhaa min duburiha min kasrati shacari waaye, qubulkeeda iyo duburkeeda lama kala garanayo, timihii ka soo baxay ayaa hoos joogoo qariyey, waxa dhan qariyey. Marxaba, wax lagu tilmaamo lama garanayo. Fa qaaluu, waxay yidhahdeen: weylaka maa anti, weylaki, hooggaage, maa anti, maxaa lahayd? Qaalad waxay tidhi: ana aljasaasatu baan ahay, anuu jasaasaa la yidhaahdaa. Haye, maxaa loogu ma waa litajasusi al akhbaara, yani dajaal bay akhbaarta usoo ururisaa, waxay meesha u taagan tahay waa dajaal baa meesha ku xidhan, jasaasaa la yidhahdaa anugu. Haye, marxaban. Marka waaba la yaabnay buu yidhi markay tidhi jasaasaana. Qaalad waxay tidhi: ayuha alqawmu, qoomkano, indaliquu, taga, ilaa haada arajuli fi dayri, war bal yani horay u gala oo jasiiradda horay u gala oo yacni ninka meeshaan ku jiro u taga. Fa innahu asagu ilaa khabarikum, khabarkiina, bil ashwaaq, aad buu u jecel yahay khabarkiina oo inuu idin warsaduu doonayaaye, horay u gala bal, yacni waaye jasiiradda horay u gala oo u taga ninkaas. Qaala wuxuu yidhi Tamiimu Daari: Falamaa samad markay magacowday lanaa anaga rajulanin fazicnaa minhaa, waaban ka argagaxnay waay, waan ka cabsanay waayo an takuuna inay ahaato oo shaydaanatan. Mar waxaan aan say u egtahay waxay tahay lagu tilmaamay aan la garanaynin, haddana nin baa meeshan joogee u taga, wuxuu waa shaydaan ogow. Marxaban, saasaa nido waan cabsanay buuli. Fandalaqnaa waan tagnay siraacan deg deg, xataa dakhalnaa waan galnay addayra, fa idaa fiihi waxaa ku sugan acdamu insaanin, insaan midka u weyn oo ra'aynaahu aan aragno waay, khalqan xagga abuurka, wa ashaduhu midka ugu daran weeye wisaaqan xagga xidhxidhkano. Waa qof bini aadana intuu weyn yahay nin un la eg aad u weyn, haddana si adag loo xidhxidhay, silsilad aad u waaweyn ayaa lagu xidhay oo gacmihiisi iyo lugihiisi aa laisku xidhay, saasuu xidhay. Marxaba. Majmuucatan yadaahu ilaa cunuqihi, labadii gacmood baa intii laysku xidhay baa luqunta lagula sii xidhay. Ay maa bayna rukbatayhi ilaa kacbayhina bilxadiid. Lugta hal meela un keliya haddii xarig looga xidho mogta waa xarig iska sahlan, halkaa lowga ayaa la-anqowga intii ku dhexayso yaa bir baa saas loogu jarceeyo wey. Intaas iyo intaa waa xidhan tahay, marka ma dhaqaaqi karo, saa iyo saa ma dhigi karo. Labada gacmood iyo luquntana waa isku xidhan yihin, saas weeyaan, weligii saa unbuu xidhan yahay. Marxab. Qulnaa waxaan nidhi waylaka, war hoogaaga, maa anta maxaa tahay? Qaala wuxuu yidhi qad qadartum calaa khabari, war khabarkayga gacantaad ku haysaane, fa akhbiruunii maa antum, horta adinku ii sheega waxaad tihiin, aniga waad arrintayda waadba ogaan doontaan oo haddee waadba haysaanbe, waad i kor taagan tihiin. Aye, adinku waxaad tihiin ii sheega. Qaaluu waxay yidhi naxnu anagu unaasun dad baa nahay oo min alcarabi ka mid a, rakibnaa fii safiinatin baxriya, doon baan yacni badda kusoo fuulnay, fa laciba bina almawju, yacni hirkii ayaa nagu ciyaaray oo shahran bil, fa dakhalna aljaziirata, jaziiradda saasaa kusoo galnay, fa laqiyatnaa waxaa nala kulantay daabatun kasiiratu shacri, fa qaalat waxay tihi ana aljasaasatu, jasaasaa la yidhahdaa, icmiduu ilaa haada dayri, fa aqbalnaa ilayka, waan soo qaabilnay siraacan, khabarka anagu saasuu ahaa, dad carbeed baana la yidhaha, annaga carab baan u dhalanay, carab baana la yidhahda, baddaas maan iska dhex soconay oo hirkii baa meeshuu doon noo wadayey, meesha aan ka imaanay meel aan u soconay hadda ma kala garanayna waay, jasiiraddan maan kusoo dhacnay. Fa qaala wuxuu yidhi akhbiruunii iiga warrama haddaad carab tihiin can nakli, yacni waa yahay can nakli waa yahay marxaban baysaan. Can nakli bayisaan, meesha bayisaan la yidhaahdo bal timirteedii ka warrama, hal tusmir, midho ma bixisaa? Qulnaa waxaan nidhi nacam. Qaala wuxuu yidhi amaa inaha iyadu yushiku waxaa dhow allaa tusmira, meeshii weli midhihii ma ka soo baxayaan meeshaas? Haa, walle mar dhow midho ka soo bixi maayaan meeshaas. Waa calaamadii saacadda qiyaama, asaga naftiisa dajaal wuxuu ka mid yahay saacadda qiyaama calaamadaheedii. Qaala wuxuu yidhi akhbiruunii haddana iiga warrama can buxayrati dabariya, baddi yarayd ee dabariya la odhan jiray iiga warrama, hal fiiha maaun? Qulnaa waxaan nidhi hiya kasiiratu lmaa, biyo badan bay leedahay. Qaala wuxuu yidhi ina maaha biyaheedu yuushiku waxaa dhow an yadhaba inuu tago waay, kol dhow biyaha laga waayi doonaa baddaas, way angegi doontaa. Qaala wuxuu yidhi akhbiruunii iiga warrama can cayni zuqar, meesha zuqar la yidhaha isheedina bal ka warrama, hal fil cayni maaun, isha biyo ma ka socdaan? Wa hal yazracu ahluhaa bimaa'il cayni, dadka meeshaa degan ishaa biyaheeda wax ma ku beeranayaan? Qulnaa waxaan idhi nacam, hiya kasiiratu lmaa wa ahluhaana yazracuuna min maa'iha. Qaala wuxuu yidhi akhbiruunii iiga warrama can nabiyi lummiyiina maa facala, nabiyi lummiyiin akhbaar bal iga siiya muxuu sameeyey? Qulnaa waxaan idhi qad kharaja wuu soo baxay min makata, makuu ka soo baxay, wa nazala biyasriba, yasribuu degay. Yasriba dee waa madiine asmaadeedii bay ka mid ahayd waaye ko intaan laga nahyinin horteed baa yasriba la ohan jiray. Qaala wuxuu yidhi aqaatalat lcarabu, carab ma la dagaalameen? Qulnaa waxaan nidhi nacam. Qaala wuxuu yidhi kayfa sanaca bihim, see ku sameeyey? Fa akbarnaa waxaan u sheegnay annahu asagu qad dahara inuu ka qaalib noqday calaa man yaliihi min alcarab, wixii carab ahaayee madiine iyo dhulkaa u dhowaa xijaaz inuu ka qaalib noqday, wa adaacuuhu wayna adeeceen wa. Qaala wuxuu yidhi amaa ina dalika khayrun lahum an yudiicuuhu, ay in yudiicuuhu, hadday adeeceen idaacadaasaa u khayr badan waay, inay iska raacaan nabigaas kaasaa u khayr badan.
Wa innii anigu mukhbirukum waan idiin sheegayaa canii xaggayga. Innii anigu ana almasiixu baan ahay. Masiixu Dajaal ma maqasheen? Masiix baan ahay anigu. Sumiya bidalika lagu magacaabay liannahu yamsaxu alard, ardaduu marayaa fi lmuddati alyasiira, muddo yar buu dhulka dhan isu maraya, 40 beri waay aayahay. Wa anii anigu yuushiku waxaanu yani u dhowahay an yu'dana lii fi lkhuruuj, in la ii idmo lay fasaxo oo fa akhruja aan baxo oo fa asiiru fi lard, ardada ayaan ku soconaya. Falaa adacu qaryatan ka tegi maayo ilaa habatuha waangeli fii 40 leylat. Mashriq iyo maqrib wuxuu isu marayaa 40 beri, magaalo ma jirto ilaa waangeli buy. Maa min beledin ilaa sayadahu Dajaal buu nabigu alayhi salatu wasalaam, hayra makati walmadiina. Magaalo ma jirto ilaa wuu ku istaagi doono, wuu gelayaa Dajaal, ilaa Makiya Madiina mooyaane, labadaas muu geli karee. Marka 40 beri ayaan ku maraya. Falaa adacu qaryatan ilaa habatuhaa fii 40 leylatan hayra Maka iyo wadayba, Maka iyo Dayba mooyaane, Madiine mooyaane. Humaa labadaasu muxaramataani calay oo layga xarimay inaan galo waayo. Kulamaa aradtu, mar alla markaan doono, an adkhula inaan galo, waaxidatan oo minhumaa ka mid a, istaqbalanii malakun, malag baa iga hor imaanayo, biyadihi sayfu, sayf gacanta ku wato, saltan xaaliyo sayfkaa mid la siibo galka laga bixiy. Yasudunii canhumaa, waa iga celinaya, seeftaasaa laiga horkeenaya, markaasa ka laabanaya. Wa ina calaa kulli naqbin, waddo kasta korkeeda waxaa ahaaday, waa dariiq kasta oo minhumaa Makiya Madiine ka mida, malaa'ikatun yaxrusuunahumaa. Meel kasta oo wadooyinka Madiina iyo wadooyin Maka ah malaa'ig baa saa u safan oo ilaalinaya, way Dajaal ka ilaalinaya. Wuu kor fadhiisanaya Madiine korkeeda, meesha bacdu sabika buu leeyay, meesha caraseelka ah meel ka mid uu degi doonaa. Markaasaa magaalada Madiine saddex goor la luli doonaaba nebigu, yani munaafiq oo dhan iyo balaayo dhan baa markaa banaanka ku dhacaysa, way u baxayaan. Wadacana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama aya bimikhtaratihi fi lmimbari, ushiisii ayuu nabigu saas mimbarka ugu dhuftay. Wa qaala wuxuu yidhi: haadihi tayba, tan waa Daybo, haadihi tayba, haadihi dayba, Madiina ujeeda. Alaa hal kuntu xadadtukum dalik, war soo idinmaana sheegin hadalkaas, qisadaas hadda ka hor soo idinmaana sheegin? Qaaluu waxay yihiin: nacam, waad noo sheegtay rasuulka Ilaahi. Intii unbuu hade yani ii sheegay ninkan Tamiimudaari la yidhahdo wixii aan horey idinkugu sheegay, ninka Dajaala inuu noocaas yahay, meeshaa inuu ku jiro, inuu soo bixi doono, waxii buu hadda yani waa kaa sheekadii aan idiin sheegayay mid waafaqsan ayuu markaa sheegay. Marka nimankaas yani halkaasay kusoo arkeen Dajaal oo meeshaas meel badoo xeebta ah oo waxaa lagu sheegaa yani meeshaas iyada waxay ahayd baa layidhi xeeb ku taala meeshaan yani dhulkaano Eeraan gaarkeeday ahayd baa layidhi, meel ah ayuu ku jira, halkaasuu ku xabaasan yahay, ku xiran yahay. Waktigii la idmo buu soo baxay. Wantaqala Tamiim wuu guuray min almadiinati ila Shaam. Markii dambe Madiine wuu ka guuray oo Shaam buu u guuray. Ayahay Tamiim ninka la yidhahdo oo Tamiimu Daari. Ay xadiidkaas yani Dajaal aragtidiisa ah oo ninkaana uu ka sheekeeyey, nabiguna uusan ilmahan sheegin uu yidhi, Imaamu Muslim baa warinaya, Abu Daawuud iyo Tirmidina way warinayaan, Ibnu Maajah iyo Imaam Axmed way warinayaan. Waa xadiis saxiixa wey Dajaal. Hade axaadiista Dajaal kusoo aroortay de inuu imaanayo saxiixaynka keliya intii ku sugnaatay baa waxay dhaafteen de intaas cadadkooda wax la koobi kara ma. Marka saacadda qiyaama calaamaadkeeduu ka mid yahay, wax la beenin kara maaha de.